Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadahood isu dara inta ay qorteen. Ku diirsaday baa tihiin, ku diirsaday baa tihiin.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynay fanaanadeena weyn Farxiya Fiska oo garabkayga taagan. Waxaan leeyahay soo dhowow, ku soo dhowow Somaliland. Kulli fanaaniintii, abwaaniintii, cid naga maqan ma jirto, shicibkii Hargeysa. Waxaan iminka aan ku wareejinayaa Cabdinaasir Macalin Caydiid.
Cabdinaasir Macalin.
Xasan Dhuxulna waan idinku wareejin doonaa haddii Ilaahay idhaa. Bal horta Cabdinaasir, maxaa tiri?
Waxaan leeyahay Farxiye Axmed Cawad baan maanta soo dhaweynaynaa, waa hoygeedii. Waxaan leenahay welcome home. Waxaa arkaysa waa fanaaniintii iyo shicibkii reer Hargeysa oo ku jecel. Soo dhawo, Farxiya.
Waxaan iminkana ku wareejinayaa abwaan Xasan Dhuxul. Oo Cumar Jaamac baa isaguna ku xigi doona, waan idinku wada dhiibayaa. Cumar laha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu kusoo dhaweynaynaa Fatxiya Axmed Cadaawe, waa Fatxiya Fiska weeyaan, waa fanaanadii weyneyd, waa foolaadkii fanka weeye. Imika waxaan filayaa markii ugu horreysay ee ay Hargeysa timaado weeyaan Fatxiye. Waxaan rajaynayaa soo dhoweynta aynu u samaynay, iyadoo maanta aan loo kala hadhin fanaan iyo abwaan iyo haddii alku roon yahay saxaafaddii oo dhammaanteed halkan nala joogta, aan loo kala hadhin. Waxaan u malaynayaa inay sidii Hargeysa ay ka filaysay inay si ka weyn in loo qaabilay. Waxaan leenahay Fadxiye, kusoo dhowow, dalkaagii weeye, ummaddaadii baa ku sugaysa, Hargeysa oo dhan baa ku sugaysa, Soomaaliya oo dhan baa ku sugaysa. Aad iyo aad baan saxaafad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, shacabka qaybihiisa kala duwan, abwaanada iyo halabuurka, fanaaniinta kooxaha kala duwan, waxaan aad iyo aad halkan ugu soo dhoweynaynaa Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo ka mid a mid ka mida fanaaniinta caanka ka ah dhulka Soomaalidu degto. Farxiye Hargeysi marti kuma aha, waa madasheedii, waa minankeygii, waa magaaladeedii. Farxiye waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowow mar iyo laba iyo saddex. Hadal badan halkan odhan maayo, Cabdiraxmaan Oday baan ku wareejinayaa. Kalgacal iyo muxubun baanu ku soo dhoweynay. Farxiye waxay qaban doontaa barnaamijyo kala duwan. Hargeysa si weyn bay noola joogaysaa. Shacabka qaybihiisa kala duwanna si aan u soo dhoweynay in loo soo dhoweeyo ayaan u soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fara badana waxyaalaha iman gacmo gaagaabanay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa dhameeyey hadalka abwaanadii iga horreeyey. Dhammaanteen waxaynu taaganay oonu soo dhawaynaynaa waa fanaanad qaaliya, walaasheen Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiya Fiska, taasoo leenahay magaaladaada ku soo dhowow. Barnaamijyo badanna waanu insha Allah waa inoo diyaarsan inay inoo qabato. Walaasheen baynu soo wada dhaweynaynaa, welcome baynu leenahay Farxiye Axmed Cadaawe. Waxaan ku wareejinayaa Nimco Maxamed Cabdi, Nimco Degan ayaan ina ku wareejinayaa. Ikraan Jaamac baa joogta, fanaaniintu aad bay u badan yihiin.
Waan hadhay un looma hadlee. Waxaynu halkan isugu nimid dhammaanteen fanaaniin iyo abwaaniin iyo taageerayaal iyo saxaafadda xorta ah. Waa Fatxiye Axmed Cadaawe, Fatxiye Fiska. Aniga dee gaar bay iigu tahay oo magaaladaydii bay ka timid, walaashay weeye. Waxaynu muujinaynaa inay Hargeysa tahay hoygii fanka. Qof kastoo aaminsan inay hoygii fanka tahay, sidaa si ka weyn ayaa loo soo dhaweynayaa. Waxaanu beeninaynaana maanta inaanu jirin fanaan loo diidi karaa dalka Somaliland.
Horta okay ma wadatiin? Horta haddii aana tabayso inay noo ka haysa habeenkii fid hooyanaysay u haraadayaysa, maxaa madaarkay ku haysaa? Hadalla lama saarnaanaya. Waxaanu soo diyaar garownay 6dii saaka. Aad baanu idiin salaamaynaa. Way gawda idinka saaraysaa fahano. Halkaa waxaa jooga fanaaniintii bahdeedii, ma garanaysa, iyo taageerayaasheedii, saxaafadeennii fahano. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa walaasheen fanaanadeenna Fisko. Aad baan idiin salaamaynaa, wayna kaa.
Farxiya waxaan leenahay Hargeysana way u baahnayd, Farxiyana Hargeysa way u baahnayd. Waa fanaanad aynu aad u wada jecel nahay.
Waa fanaanad si weyn looga taageero guud ahaanba dhulka Soomaalidu ay degto. Hargeysa oo madashii fanka ahaydoo si gaara looga sii jeclaana haddii ay maanta inoogu timi Farxiya, waxaan leenahay magaaladaadii baa timi, Hargeysana way ku tabaysa, adna waa tabaysa, ku soo dhowow.
Dhammaan horta waa mahadsantihiin ka soo qaybgalayaasha soo dhoweyntan Queen of Voice Farxiya Fiska, one of my best friends. Waxa weeyaan Farxiya Fiska aan runtii degaanna isku nahay dhulkaa shisheeyaha. Waxaan leeyahay ku soo dhowow Farxiyey, dalkaagii baa timi iyo magaaladaadii Hargeysa, si weyn baanu kuu soo dhoweynaynaa. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin.
Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahay qaaliga ah oo maasha Allah saan ii soo dhoweeyey. Horta aadaan ugu xumahay inaan soo daahno maanta oo maxay ahayd diyaaradda nala soo daahday, delayed noqotay. Waa idin mahad celinaa. Hargeysana intaasaan rabo inaan imaado, weligay ma imaan. I'm so happy inaan Hargeysa joogo maanta. Weligay anoo aragaan jeclaa. Walaalahay, aadaa u mahadsantihiin insha Allah. Thank you, aad iyo aad u mahadsantihiin.